Gadabursiguna waxaa la rabaa inay isfahmaan iyagu, inay meeshan iyagu u awood badan yihiin, inay Saylac iyo mataqaanaa Jabuuti iyo Hargeysa iyo Jigjiga, saddexdaa magaalo ee Geeska Afrika ku yaallay, caasimadaha ee ganacsiga iyo wax walba iyo noloshu ay ka socoto, ay amnigooda iyo dhaqaalahoogaba khalkhal gelin karaan, islamarkaana ay gelgeli karaan. Waa inay is ogaadaan oo iska daayaan jiljilaaca iyo sheekadan yar ee daciifka iyo Ciise yaro mataqaanaa reer Dudub iyo ay ka badan yihiin, mataqaanaa Celi ay ka badan yihiin ayaana soo weerarayo dowlad wata iyo dowladdii Jabuutiyada lafeega u cabsoonaysa, iyada ayaa lafeega u cabsoonaysa. Bointiga loo socday eenu fashilinayna wuxuu ahaa in laga dhigo meesha Geerisa laydhaa ilaa Jabuuti buffer zone, meel laysku haysto, Soomaalina taa laga gado, UN-tana la horgeeyo, ciidamada nabad ilaalinta ee Jabuutina ay soo galaan, kadibna Ciise uu shaqadiisa ka guto. Hadda waad fahmaysaan. Markaa siyaasadan isbedeshay iyo wejigeeda cusub ha lala qabsado. Haddii arrimahan yar Arrimahan yar laga shakisan yahay, salaadiin baa kala jabaysa iyo maxay maxay laga sheegay, war waxaas waa maaweelo.
Balka iga dhib.
Salaadiinta oo dhani maanta hadday aqbalaan oo saxeexaan oo yidhaahdaan waanu aqbalnay xeerka Ciise, Ciisiyo Gadabursi waa walaalo, oo xildhibaanadu ku raacaan, millions of Gadabursi baa diidan. Etoobiya salaadiinta ka hadlayay, ma waxaad moodaysaan inaynay is ogeen salaadiinta Boorama joogta? Way is og yihiin. Afartii suldaan ee taariikhda iyo mataqaanaa ka sheekeeyey wax walba sheegay iyo salaadiinta Boorama waa niman is og wey. Salaadiinta Jabuuti sidoo kale, dadku waa Gadabuursi, qabiilnimadii bay barteen, daanyeernimadii Soomaalidu ku noolaayeen baan kula noolaanaynaa bay yidhaahdeen. Haddii maanta lagu soo xadgudbo Saylac waa xiniyaha yaga, xiniyaha haddii lagaa taabtana waad ku kaadshaysaa, kakaa taabta de waad ku garaacaysaa. Marka updatekan idiin hayay kaasuu ahaa. Wejiga cusub ee siyaasadda fahma oo buuggan iyo xeerkan iyo xafladda dhacaysa iyo waxaa iska daayay halka laga fahma.
Haye, inaad Inaad rood mahadsan tahay. Waad iga soo markiiba hawl bay soo qabsatee. Horta waan salaamayaa. Muhiimaddu waxa weeye, su-aalahaynu isweydiinanaa waxay tahay: horta maanta guul ma joognaa mise khasaara ku jirnaa? Anoo aragtidan qabo, guul baynu joognaa. Oo waxa weeye ninka gobolka la socday wuu garan karaa halka laga keenay. Dowladdii Farmaajo waxaa la odhan jiray dalka meel fog baa laga keenay. Warniyo horta waxaad ogaataan gobolkan Selel ku magacaabanaya iska waraabowtaaga ah, 5-tii sane u dambeeyey hub baa laga buuxiyey. Gobolku wuu miinaysnaa sidiisaba. Gobolkan gebigiisu horta gobol miinays iska si kale u egaa. Midda labaad, gobolku dee laantani magacun bay ku magacaabnaan jirtee, si toosu Jabuuti u hoos tegi jiray oo wax badan baa jiray. Oo marka de xaqiiqooyinka dhabta aynu wajahano, maaha markaynu magarasa dadka u faanano. Wixii waxa kala tuuray buuggaasaa kala tuuray oo nasri baa Ilaahay keenay. Laba arrimood baa meeshaa ku dhacay oo amaad aragtay in iyagii laftoodu ay ismacaashsiiyaan oo ay iska bujuubujuuleeyaan iyo inay magaranaysaa buugaag iyo wax la yimaadeen meesha. Laakiin inta hore hawl badan baa gobolka ka socotay, cid kastaana way ogeyd. Weliba Gadabursiga qaarkii quus buu ahaa. Marka run laga hadlo, markaad waraysato waxaa lagu oranaya war naagada meesha waxa xaaladeedu maba hagaagsan oo sisiyo ma fiicna. Wixii maanta cagtaa la marinaya waa la xaadayaa, si wanaagsan bay wax u socdaan. Dowladda Jabuuti baa meesha idiin soo hadhay. Weliba dowladda Jabuuti ma markii koowaad ee dad Ciise ah oo gobolka degan dhibaata ku dhacda? Meesha dee abaara ma aha, meesha abaara ma soo gurmanayso Jabuuti. Jabuuti abaaraha iyo waxaasay laba baabuur soo rartaa iyo ciiday rartaa, laakiin markay dagaal noqoto Jabuuti ma dhaqaaqdo. Jabuuti arrimaha uma dheg hayso, sababtoo ah waa meesha keliya u fayow. Jabuuti dhinaca Eritrea dab baa kaga shidan, Canfarta.
Qortee laa.
Nimanka la idhaaho ikaadi arko, nimanka la idhaaho buuri Ciisuhu 90-ka wuxuu ku leeyahay reerka keliya. Waa runtaa inaad been maaha. Nimanka keliya sheekhooga, shariifkooga, suldaankooga, oday dhaqameedkooga, ogaaskooga, waa reerka keliya been isku ballansay, been maaha. Soomaali.
Badan baa yaa ka taagan. Marka Jabuuti dagaal ma ku soo qaadaysaa? Dad ma taageeri kartaa? Maya. Candhayte iyo candhuftay taageeri lahayd hadday taageero samayn karayso, halka Canfarta Tajooro iyo Ub si toos hubka looga rabayay.
Way ku dhici weyday Jabuuti inay hub rabto qaybta Soomaalida dee amba Ciise ugu rari kari waayo hubka, laakiin Canfartu Tajoora iyo uba hubkooga iyo waxooga way kala degi jireen si toos ah. Marka de sida caadi loo dhaba galo xaqiiqda dhabta way rari jireen, waana la iska wada ogaa. Cid la hadlaysana male, waxoogaas iska wadani cankee Axmedow bakee waxoogaas iska walaaqanayeen, cidna lama hadasho. Muhiimadda meesha taalla waxay tahay markaa Ciise hadduu dagaal sameeyo maxaa ku dhici karaa? Taasaan ku gunaanadaya, waan ku dheeraynaya baa laga yaabaa hadalka oo badan baan iska fadhiya. Ciise hadduu dagaal galo, waa markii u dambaysaad Ciisaha la sheegaya ee gobolkaba aad maqashaanba. Anu taasaan idin garantiin idin siinaya, waa markii u dambaysay. Sabab Ciise ninka Jabuuti joogaana nafuma hayo. Jabuuti waa shirkad weeye. Ninka fadhiya Ismaaciil waa nin shirkad iska haysta oo dan iyo muraad kama laha. Wax Ciise Ciise iyo waxa kama laha. Isagu wuxuu ku kalsoon yahay faamiligiisa hoose, kuwaasaaba daymiga is haysta. Markaad runta doontaan oo mid islaantu dhashay iyo mid isagu dhalay iyo waxbaba la isku haystaaba, iyo mid inan keentay iyo Saadiq John oo dhinac ka socda iyo waxbaa halkaa meesha xaalad baa jirta. Marka Ismaaciil ma kama fogaa faamiligiisa, kama badin karo iyo sidii uu risiq ugu raadin lahaa ee meeshan ay u joogi lahaayeen. Marka xagga galbeedka maxaa ka haysta haddana isweydiinayna. Xagga galbeedkana waxaa ka haysta Oromo oo xaaladeedu kacsan tahay, Canfar oo u baahan uun xisaab inaynu u dirno, oo maanta haddaynu Oromo iyo Canfar soo istaarno iyadana hawl kale iyay noqonaysaa. Nacam, Soomaalinimada de in calaamad su'aal baa layna saari doonaa, waxaa la odhan doonaa waa reerkii Soomaalida reer kale u adeegsaday. Taasina uguma horreyno. Cabdillaahi Yuusuf Xabashi buu soo kaxaystay, markaasuu Xamar ka dhigay baabaha, waana lagu ammaanaa. Shalay Buur Madow baa lahaa dee sax way ahayd inuu sameeyo sida. Marka taana uguma horreyno oo Isaaqna wuu soo kaxaystay Xabashi oo inagu inoola soo galay. Ma ceeb buu ka raacday? No, ceebi kama raacdo. Xabashi buu doontay, balaayo dhan buu soo kaxaystay, Jinijaan buu keensaday, wixiisuu walaaqanayay. Soomaali markaa hore way u wada doonatay Xabashiga Jinijaan, ogaadeen isaga dhexdiisa isku adeegsaday. Marka waxaan oo dhani waa iqrow taariikh, taariikh alcibra. Inagu markaa Ciise waxaynu odhan karnaa Ilaahay baa wax tirtiraa, laakiin waxaynu ka rifi karnaa si wadan u egyahay si ka fool xun buu u egaanayaa, oo ka fool xun, fool xun, fool xun oo dhinac walba maaragtay meesha u fayow xaggan ahayd, xaggana marka lagaga dhufto wuu fool xumaanayaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa ka naxayaa, anu ma jecli inay dee dhibaata gaadho, laakiin wuu fool xumaanayaa marka realityga loo dhabagalo. Ciise aad xaqiiqooyinka dhabtaa marka la wajaho, sababtoo ah dad dhinacoogii hore dagaal kaga dhacay, maanta halkii u fayoobeydna dagaal kale kaga furmo, Soomaalidii kale aanay usoo gurman karin oonay odhan karin Gadabuursiyow ka daaya. No, inama odhan karaan de, waayo way qaban kari waayeenba. Marka taasina inama khusayso. Taasi waxay markaa ku biyo shubanaysaa mustaqbalka ugu dambeeya in Ciise uu noqdo in yaroo Jabuuti gasha iyo wax sacaboolayahoo iska joog jooga meelahaasi oo la yidhaahdo reerkaasi beri baa Ciise la odhan jiray iyo wax noocaas, qaab noocaas ugu egaanaya. Innaga ka Gadabuursi ahaan haddii jabhada inoo bilowdaan faa'iido badan oo dhinac walbala inoo imanaya. Maxaa ka mid ah Somaliland tan lafteeda? Haddaad maanta dagaal gasho, ma kula tahay inay jabhadaadu ku egaanayso meel yaroo halkaasoo buuraha una dhex farfadhiyayso oo beriiskuu loo geynayo, hadhowna la odhanayo way baaba'day? No, dadku dhammaan waxay wada noqonayaan bahalo. Booramana sidan uma egaanayso, taana ku bishaaraysta. Haddaad raadin jirnay hub iyo rasaas, Booramana sidan uma egaanayso. Cabsi cabsi bay noqonaysaa. Jabhaddii maxay baa soo gashay? Xalay lama garanayn, ciidamo hubaysanoo xagga buuraha kasoo dhaadhacay baa magaalada yaro galalafay. Wax saasaa jiray. Man ahaanayso arrimuhu Somalilandkana san ma ahaanayaan. Markaan waxaan leeyahay bahashani dhan walba way ka qurux badan tahay. Haddii la joojiyana way qurux badan tahay oo dee nimankii Soomaaliya ku dhex qaawinay. Hadduu dagaal dhacana way qurux badan tahay. Markaa subag xeedho ku daatay sina kuma xuma. Anuu halkaasaan kaga baxaya maasha. Odayaasha Gadabuursiga iyaga laba eri baan odhani. Wani anu odayada waxaan leeyahay wax kasta ka suurooba, laakiin iyaga go'aan kama go'o. Waa dad inaga mid a, waa shakhsiyaad inaga mid a, laakiin go'aanka u dambeeya Inaan ku sharafnay lahaayeen. Hadday se garan waayaan, uma malaynaya in loo joojin doono. Marka waan ka baxay.
Aad u weyn, aad u weyn. Waa shaashada garaaca. Jibriil Yuniskan hoos fadhiya maxay ahayn maar shaashada garaaca. Axmed Qalaf, ma information baad haysaa inaa war waa yaray soo dhawaadna saaxiib.
Baadi caadi iska hadlaya Information.
Bal sii daa hal iyo laba. Haa, bal sii daa. Waa
Anu been sheegi kari maayo, Ilaahay baana. Niyo waxaan horta nagu daba dheeraaday moogta. Waxaani waxaa inagu daba dheeraaday waa in la jeediyey, ma garata, waxayna laga jeediyey Somaliland raggaan sayne, ma garanaysaa, Isaaqa iyayna laga jeediyey. Waxaana loo jeediyey waxa weeyaan dadana meeshaba jooginba. Dar imiga waxaan la dagaalamaynaa caduufyo cadeyta dhulkaa ka soo hadlaya iyo ayshaca iyo dirdhabi iyo dhulkaa jooga baan dagaal kula jirnaa inagoo dhulkeenu joogna. Horta waa la caadi, waa la minalaha weeye. Qofna waddanka ma joogin ka hor uma jooga waddanka.
Aniga shanta bisha igu dambaysaba inaan Ciise ka hadlaba. Shanta bisha
Warkaasaa aan horta iga yaabiyey. Qofan waddanka ma joogin ma horta isku mashquulna. Raggii horta Gadabuursiya siyaasadda ku matala ila wixii siyaasadda way ku jirtaa oo haddaad adigu xaggii afka iyo dagaalka iyo miidiyihii iyo wixii oo dhan hesho, ilan siyaasaddiina loo baahan yahay. Siyaasi waa maanta Gadabuursiya. Su-aal baa horta meesha taal: cidda matalaysaa waayo? Etoobiya yaa ku matala? Qofkan shuquuqda wax geli bal suldaan ku saaran. Etoobiya yaa ku matala? Jabuuti yaa ku matala? Somaliland yaa ku matala? Baasha siyaasadda kama dhinna, kama maqna. Marka xagga siyaasadda xitaa in layska tiiriyaa loo baahan yahay. Marka qodobku wuxuu yahay, niyo shaydaan baan kula jirnaa dagaal. Suldaanadiina waxay noqdeen islaantii soo diiqaysa la sugayay. Ma haysaan, may soo socdaan, xilli may hadlayaan, maantay hadlayaan, berri hadlayaan, taasaa la moogta. Suldaanadu maxay ku hadlayaan oo laga sugayo? Horta suldaanka waxa laga sugay ani waxaan fahminba, suldaanada waxa laga sugaya balifahansiiya. War ma soconaya? Suldaanada waxa laga sugaya ma garanaysaa? Ma ogtahay suldaanada maxaa laga sugaya?
Suldaanada waxaynu ka sugaynaa inay dhahaan beerweynta Gadabursiyagu afkooda ku hadlaya xeer Ciise ma dhacayo. Annagoo cuqaashi gobolka Awdala, xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay wixii amnigii meesha ka dhaca inigaa jawaabteeda qaadaya, xeer Ciisena lama keeni karo. Kiina lagama hayo.
Okay, taasi way iska fudan tahay, taasi way iska fudan tahay. Faaq weeyaan. Maxaa haddana Hargeysa looga yeeray? Hargeysa maxaa yaala? Ilan dadka wadanka waa reer Awdal, dhulkoodu dhulkan waa horta wax saa la yidhaa ma jiro, wax saa la yidhaa adiyo filmadan yaan la soo kale gobolku waa Awdal.
Ma Hargeysa deenaar adiga og deenaar xaaladii baa isbedesho, Hargeysa looga yeedhay, laakiin odayaasha waanu ku ixtiraamaynaa ilaa imika. Alxaasil weli ma hayno xukuumadda ku dhawaaqday xeerka Ciise mugta. Laakiin wax badan baa jira, wax badan baa jira in adeer odayaashuna waa adeeradeen oo dacaawa dhan haddaynu cayno waa khalad mugta ama aynu dhayno ama soo qabo.
Baba cayba way jirtaa Wax lagu isku cayaamin jiray, laakiin imiga anu waxaan fahmi waayey halka xukuumaddu siyaasadda cira ciyaare waxay tahay inuu yidhaahdo dadkii Gadabuursiga matalaya Boorama taga,
Ha marka kuwii sal Ciisena sal lagu diro waa waxyaaba laga yaabo.
kuwii Ciise matalayna Saylac loo diro.
Walow wayna dhex mariyey xabadda garcaas, wayna dhex mariyey saaq waa
Turjumaantaas maxay bixinaysaa?
Yeedheen mar Marna ma la soo xasuustay mayga ma laysiiyey mise?
Aa, waa la siinay.
Inaan uga waan kusiinaya ha dhamaysto kusiin waaya inaan waqtigaas ku
Jibriil Yonisow, Jibriil Yonisow.
Male.
Mega ka keenanaya.
May wax Aan dhamaysananiyo ma dhamaysana.
Ha soo dhamaysto wiilka abtiga u tago kusiini waaya arag kuxii markaa Abdhida adiguna wixii tolkaad u sheegayso
Haye.
Jibriil Yonisow tagananiyo.
u sheeg.
Haye, Jibriil soo haya.
Reer inigaa dadka matala dee ee siyaasaddiina hala arko waa seexateen. Horta filinkaan la yaabay waa filinkaas in la idhaahdo Cukuse oo ninka safiirka u fadhiya Somaliland baa la idhaahdo Jabuuti uu inta xuduudda kasoo tallaabo uu yimaado Saylac. Waxa le waxay ciiseysaa qalqaari joogaan Saylac tagaan, Saylac baa ina loogu shirayaaba, inagu Boorma hurursanahay. Anigu waxyaabaha iga yaabiye weeyaan inaan laga jawaabi karin. Marka in adeero haddaad aragtaan qof qori sito inagu
Okay, su-aashaasi markaa qalab su-aashaasi waxay noqonaya xildhibaanadii degmada Saylac fadhiya Gadabuursi iyagu meeya haddayna kale ku shirayaanba ileen deegaan baynu ku leenahay sooma xildhibaano meesha.
Ya.
Xildhibaanadii golaha deegaanku mee ee Saylac fadhiyay?
Mooyaan dee waa la iska diray dee kuwaasina dir waxaa lagu diray imiga wasiirka ciyaaraha jooga, waxa jooga Sandheere, Cukusaa jooga, saddexdaa nin bay ku sugayin meeshay. Ma inagaa lahayn mise reerahan tegaya?
Yaa jooga tiri Cukaasiyo.
Jawaabta Waaya arag sii daa, waaya arag baynu siin lahaa.
Cukuse Cukuse waa ninka Somaliland u fadhiya wey, Somaliland Jabuuti u fadhiya.
Ha, may waaya arag
Iyo wasiirka ciyaaraha.
May waa fahnay, waa fahnay.
Marka inaadeero Inaga laftarkeenu inaanan intaananu degdegin inaan su'aala isweydiino weey. Meeshan cidda joogta Saylac maxay rabtaa? Maxay qabanaysaa? Meesha ma degan tahay? Deegaan ma tahay? Waa ayo? Markaa su'aalaha cid ka jawaabi kartaana ma jirto.
Ha, may waaya arag baynu siinaynaa warshashada garaaca. May si fiican baad u dhigteen adeer, waa waxyaabaha in la isweydiiyo mudan, odayaasheena aynu la wadaagno. War waaya arag, waxaynu ka hadlaynay guddigii la diray, odayaashii lahaa Hargeysa loo dirayaa, dhalinyartan baraarujinay, bal aragtida sii daa.
Wadnimada waan islaamayaa.
Adu markaad xaaladda fahmi weydo, jawi hoosaad ku duusha waaya aragow, inay waxba saxnayn way kaa muuqataa mogta. Markaa sii daa, xaaladdu waa cabsabsi.
Nimada waan islaamayaa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la yaabay niyow horta ma cilad innaga aan leenahay baa waxaan kelmadda la idhaha shayga beenta mise Soomaali dhan nala qabta. Jaanuniya macaamiil fara badan aniga reeraha aan weligay saaxiib dhaba aan ka yeelay. Reerahan hadda aad ishaysiin buuqan iyo qaylada naga furaa ka mid ah. Anigu nimankaa Isaaq iyo Daarood iyo Habargidir iyo Ogaadeenka iyo waxaa waan la saaxiibay. Niyow nimankan isku deegaanka tihiin, niyow haway naga yara boroganda iyo naga yara been badan yihiin. Waxay soo wariyaanna dadkeena way qaataan. Cukaase iyo wafdi Jabuuti ka yimid soo galay Somaliland degmada Saylac inaad ma jiro. Caawa waxa lasoo wada qorayay taandhaa la keenay. Waan ka daba tegayo magaaladan markaa ka dhowr mijood qaatay baan caw iska dhigtay banaanka meesha laga soo galo. Caaw halkaasaan fadhiyay, iskaga qaylay mowt waniga waan waayey taandha soo galaysa. 11 oday oo ka yimiday Jeri Cabdiqaadir ayaa Ciise horta ka joogay magaalada Saylac. Wax taandhaa la keenay iyo wax cukaase iyo dowladda Somaliland ay halkaa ay keentayna inaadan ma jiraan. Qofku markuu doonayo wax ogaadana ogaal waa inuu noqdaa.
Waaya arag, waaya arag, aan ku saxo.
Laakiin nin aan qaylin oo laba mijood intuu qaato inaad ereyga ha dhamaysta.
Waaya arag. Waaya arag, horta xog baan haynin. War waaya arag,
War ane xog ma haysid, ana haydihin.
May, xogta wasiirkaan ku siinayaa deeg, wax waa la isaxaye. Wasiirka Somaliland u fadhiyay Jabuuti inuu Saylac joogo pageka madaxtooyada lasoo dhigay oo maanta waa wax jira inaad pageka madaxtooyada wuxuu yaalaabaa isagoo wasiir dhifqa la soo
Inaad waxa aan socon Ma ninkan meesha ku saaran mise wafdi Jabuuti iyo Cukaasi waxaad hadda ka sheekeynayseen?
Kan Somaliland u fadhiya baa ku sheegaya Jabuuti.
Dee ninkani dee weligii uu joogay soo maaha? Bishii ugu dambeysay uu joogay.
Wala horta Warka Jabuuti Safiirkaa ku sheegaya, safiirka maanta waa lasoo dhigay.
Oo dhib male. Waan ogsoonahay. Inaad ma joogo waxaas ma joogo, dee ma joogo. Inaad aniga taa ma aaminaya, waayo ana caaw magaalada Saylac dhinacaana waa nooga baxay, dhinacaana waa nooga baxay. Laba mijood oo qaada oo kiisi fadhiisanaya qaato.
Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland ma jooga miya?
Waa ninka Ciise waa joogaa u banaa dee Ciise degmada waa deganaya.
Oo Cukuse maxaad guddihiisa Sandheere markuu joogo?
Inaad wafdi Jabuuti ka yimid ma joogaan.
Wafdi kuma odhan baba Anigu beenta horta maxaad ka dhigtaa?
Sandheerna waa joogaa. Dee Cukuse iyo niman noocaas halkaa ka yimid dee ma joogo Dee ee Jabuuti fadhiyey dee waa garan Cukuse.
Maqaasinta Cukusaan ku safiirkii Somaliland u fadhiyaa meesha jooga. Shirka amniga ee maanta dhacay, adeer heedhe, shirka amniga ee maanta dhacay sawirada laga soo qaaday soo raadi.
Ma joogin, ma iman. Yaa waduud. Yaa waduud.
Xukuumadda oo dhan baa joogta. Xukuumaddii intii Ciise ka joogtay Hargeysa oo dhan baa meesha joogta.
Yaa waduud. Yaa waduud.
Xataa Cukuse hadduuna joogin, adigu ma diidan tahay matalaadii Ciise Somaliland inay Saylac joogaan?
Anaa Buuto dhaba way joogaan madiyalis.
Hay, soo dhamayso balay waa lagu jawaabi daa haddaan adi jawaabaysa.
Beenta iyo Borogaad maxaan kaaga jawaabayaa?
Adiga been baa sheegaysa le.
Dacukaasi waxaa la sheegaysa ilaa ma joogaan.
Ma inaad lagu jawaabayaa siidaas.
Beentan Facebook waa ninka xagga israysar anaa caawa karbaashi Ciise bay naga daaya dagaalka Ciise.
Siyaasad baa laga hadlayaa, joogniyo. Waxaan dee haddii siyaasad ka hadlaysa wey, maxaa xagga hore lagaa saaraya? Inta kale xagga sare saar bad baratay miyaa?
Dee inaad rahay anu hadlaya anu kaama soo horjeedo, waan ku ixtiraamay.
Maya, dee inaad siyaasadda ka hadla haddaad ii jawaabto adna ku jawaabaya, ila nin kama badisho, ilma yaro masaakiin hataa weliba.
Hayena miskiin baana, miskiin ilaahi waa.
Horta maye, waayo arag,
Adduunka qof markuu dhamaysto baa lagala galaa marka.
waayo aragow, waayo arag saaxib oo ku jira. May, topiga lama haysatid, waayo arag. Annagu halka waxaanu ku falaqaynaa guddigii la diray. Axmed Khalafna su-aal buu keeno, wuxuu yihi waar.